Kooban oo loogu dabaaldegayay 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed iyo midoogii gobolada waqooyi, xilligaasi oo didibada loo taagay dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay diblomaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 1da Luulyo, isagoo sidoo kale u mahadceliyey marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda.
Safiirada iyo high commissionerada iyo diplomatic corps iyo martida wanaagsan iyo communityga Soomaalidaba, waxaan leenahay soo dhowaada sanad guuradii 61aad ee dalka Soomaaliya iyo midnimadii ummadeenna oo dhan. Waxaan rajaynahayaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca safaaradda, waxaan u rajaynahayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan nabad iyo barwaaqo, horumar lagu tillaabsan karo iyo maaragtay mustaqbal wanaagsan ayaan dalkeenna u rajaynaynaa marka sanadka dambe la gaaro, hadduu Ilaahay yiraa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, inuu Ilaahay xasiloonina siiyo, barwaaqona siiyo, ummaddeenna quluubtooda isu soo jeediyo.
Dhinaca kale, safiirka ayaa sheegay in maalinta Isniinta dib loo bilaabi doono dhammaan adeegyadii ay safaaradda u haysay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya.
Waxaan u sheegahayaa bulshada Soomaaliyeed, Isniinta safaaraddu wixii shaqo ahaa oo caadi ayay si caadi u bilaabi doontaa. Nambarka imaan doonaa waxaa laga yaabaa inay aad u bataan, laakiin waan xalinaynaa. Marka Isniinta baasbooradii iyo go home-kii iyo wax kastoo laga qaadan jiray, safaaraddii waa furanta Isniinta. Marka dadka Soomaalida ha u yimaadaan wixii danaho ay ka leeyihiin, waana loo fududaynaya hadduu Ilaahay yiraa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dib u furtay safaaraddeeda magaalada Nairobi kadib markii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay dib u soo celiyeen cilaaqaadkoodii diblomaasiyadeed ee la jaray dhammaadkii sanadkii hore. Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.